Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Allahu tacaala, waxaan jecelnaa maanta inaan karsano casiriyaheeni. Waa maxay hadda casiriyaheenu? Casiriyaheena halkan waxaan ku haysanaa hal koob oo bura waaye, kana koob kaloo bura waaye, saa idin tuso. Laba koob oo bura waaye aan isticmaalay. Waxaan kaloo isticmaali rabaa, halkanna waxaan ku haystaa waa hal qaadoo subaga waaye, subaga oo fadhiyo waaye ama badharka saa u taqaanaanbo. Waxaan kaloo haystaa halkan sonkor. Sonkortan laba qaadaa rabaa inaan ka isticmaalo, ka badan ma rabo. Labaas qaadaan ka isticmaalay. Waxaan kaloo jeclaa, insha Allahu tacaala, waxaan haystaa yogurt. Yogurtka yogurt macaan waaye oo sidiisa xataa loo cuno waaye, laakiin miro iyo waxaas ma laho. Asagana waxaan rabaa laba qaad inaan ka isticmaalo. Ukun ayaan haystaa, saddex xabo ukun ah. Waxaan kaloo haystaa waa geedkan waxaa loogu talagalay in cuntada iyo lagu waxeeyo. Haddaa rabtana sidiisa ah xitaa rooti waa loo marsan karaa. Waa macaan. Waxaa laga helaa oo kaleeto dukaamooyinka oo ayaa lagu gadaa. Magacaasa hadda ku qoran waa ujeedin. Waa geed macaan oo loogu talagalay waxaa marsaasna u shumaaya. Caramel waaye oo maaragta loogu talagalay wax lagu qaso. Haddaasna laba qaadaan rabaa inaan ka isticmaalo caramelkan. Hadda qofku uu cunto kale u haysto oo kaleeto wuu ku daardaaran karaa, wuxuu ka dhigan karaa in isaga keligiis uu ku cuno xataa cuntada. Hadda waxaan haystaa vanilla waaye, waa carfisadii, hal xabaan ku darsanayaa. Waxaan kaloo haystaa hal xabo oo baking soda ah, oo waxaan maleynaa waa 100 oo garaam, 75 garaam, wax saasa waaye, wax badan maaha. Marka hadda intaanan isku qasoyaa. Waxaan kaloo haystaa caano waaye, iyo caanahan ku dara, caano caadiya waaye oo dhay ah. Hadda waxaan rabaa gacantaan kusoo xajayaa si fiican, aan rabaa inaan ugu soo xasho gacanta. Oo isku soo noqonaynaa. Saasuu ii noqday, cabaar yaalay, laakiin ma fuurin oo sababta ah wuxuu ku fuuro laguma darin, soo sababta ficisa ma laha. Marka hadda sidaan u sameynaya. Waxaan rabaa saan inaan u habeeyo, saas xabadii ahaato, ka badan ma rabo. Halkaana sokoraa diyaar iigu ah. Sokorta saas ugu firfirdhinaya, insha Allah.
Intaan kalaan kusoo laabi rabaa, soo isla eg camal. Saas inaan calcalaamadeeyaan rabaa isaga dhan. Waxaa saas afar geesa loo jaro waaye. Kan hadda aada u iiga yaryaraaday, laakiin inuu waaweyn yahay, kusii qurux badan yahay. Inuusan adeyg saa-ida kaa noqonin waaye marka oo fidinaysid, khafiif khafiif uu noqdo, sida sabaayadii oo kaleeto, kasii khafiifsan. Sababtaa isku laalaabaysaa soo. Waa sokortii. Saas inaa u jirtay afar geeskaas uu ahaa, falaarta kale xag kasii raacdeen. Dhisaan waaye, soo hadhow guduud uga noqdo korka xataa. Hadduu rabo midiyuu ku jari karaa, hadduu rabo geedan oo kale uu haystana makiinadana okay waaye. Saasaan asaga dhan kusoo wada dhammaynayaa. Hadda waa kana, waa diyaar inaan foornada geliyo waaye. Waa kaasoo waa bislaaday.
Saasuu noogu ekaaday geedkee, saa ujeediinba, kor iyo hoosba, maasha Allah waaye. Saas isaga dhan saas kala fuuqfuuqaa casriyeena, maasha Allah, saasuuba dhag ku yahaba, maasha Allah. Maanta waa kaasa, saasa usoo diyaariyey. Geedkana waa karameelkii aan meesha aan awal hore idin tusay, halkaan aan kusoo shubtay si loogu cuno, ciyaalka ugu daardaartan, insha Allahu.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.